Ahlan wasahlan daawade, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Waxaad iga daawanaysaan Facebook iyo YouTube-kaba. Anagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Aad baad u mahadsan tahay inaad la wadaagaysa saaxiibada, qaybisay, nala daawatayna, halkan nala daawatay. Wadaaga maanta waxaan ka hadlaynaa, mar kale idin geynayaa waddanka Maraykanka, land of opportunity, waddanka la yidhaahdo waddankii qaniga ahaa, waddankii mustaqbalka, sanado badan baa hogaaminayay. Marka maanta se kama hadlayno waddanka la yidhaahdo land of opportunity. Dad badan baa ku haminaya, dunida oo dhan ayaa ku hamida inay halkaa u qaxaan oy ka faa'iidaystaan land of opportunity. Laakiin maanta waxaan idinka tusayaa dhinaca kale ayaan waxaa idinka tusayaa, anoo badanaa soo qaadan doono homelesska iyo crimeka waddanka Maraykanka. Haddaan dhinaca homelesska ama guryo la-aanta dadka streetka, laamiyada hurda oon tusi doono, halkana idinka tusi doono, ood runtii la yaabi doontaan. Dhinaca kale unbaad ka aragteene, dhinaca kale waxma ka aragteen ayaan idin leeyahay. Homelesska waxa ugu badan maxaa keena ayaan dhinaca kalena idin tusi doonaa, iyo weliba crimeka iyaduna, iyo mararka qaar oo loo isticmaalo qoloodankan liberaalka la yidhaahdo dhinaca bidixda xiga inay inta badan baryahan bilaabeen in ay misleading waxa afkalaad lagu yidhaahdo ay isticmaalayaan. Hase yeeshee, waa maxay homelesska? Gobolladee ugu badan? Waxaa ugu badan gobolka California, ilaa 280,000 oo qof ayaa homeless ah. Waxaa ku xiga sidaasoo kale New York. Waxaan iyaguna kaalin saddexaad galay Texas, Florida iyo Washington ayaa iyaguna homelesska ugu badana. Waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan ilaa 8 milyan oo qof inay homeless ama guri la-aan ka hayso waddanka Maraykanka. Labaan u kala qaadaya markaa. Mid ah dadku wax homeless qofku uu isagu isu keenay, sida drugska, drug fara badan oo dadkii dhalinyaro yar, waxaa arkaysaa 15 ilaa 70 jir drugs ka doorbiday inay markii drugii iyo shaqadii iyo iskaga tageen ay noqdeen markaa inay drugs noqdaan, oo dadkii jirkoodii waxaa ka buuxsamay, qabatimsamay drugska ama markaa droogada ay cabeen, ay cuneen, oo khamrigii iyo wixii ka tambadiyey. Saa daraaddeedna ay suuq galeen, laamiyadana saa ugu jiifaan, meelay seexdaan laayihiin. Taa waa taa. Midna waxa weeye mid stateka ama waddanku uu keenay. Sidoo waddanku uu keenay, waddanka waxaa jira budget loogu talagalay, laga jaray budgetadii markay noqoto mada dhimirka, dhalinyaro badan oo dhimirka ama odayaal ama faamiliya badan oo dhimirka ka xanuunsan waxba loo qaban waayey. Budgetkaasoo la geliyey militariga, 900 oo bilyan ayaa sanad walba la geliyaa militariga. Weliba militariga qaar waxay odhanayaan, "War annagu uma baahnin waxaanoo lacaga, 100-ka bilyan oo budgeta." Waa kaga daran 900-ka audit ma leh, lama xisaabiyaba, looma eego. Difaac badan baa jira, qaar badan oo ku shaqaysa oo maaragtay kambaniyo badan oo industrial militariga ah, oo haddaan dagaal la gelinba faa'iida male, dagaalkaaba faa'iida ugu jira. Marka budgetkii oo dhan waxaa la geliyey xagga iyo militariga. Waxaa laga jaray infrastructurekii oo dhan baa la jaray, guryeyntii, wixii oo dhan waxaa la geliyey xagga. Taas waa ta dowladda ay xoogga saarayso. Iminka Ukraine haddaad eegto, 400 oo bilyan ayaa la geliyey simply inaan Ruushka ka guulaysano, oo lacagaha xataa meelay ku baxayaan. Waxaa la sheegayay wasiirada Ukraine inay guryo ka dhisteen Turkiga iyo Greega, marka oon cidna u xisaabinayn. Markaan dib ugu soo noqdo homelesskii, mid waxa weeye dowladdii ayaa mas-uulka ah oo guryo badan si kastoo guryo isku dayayaan, haddana dadkii waxay jiifaan bannaanka, streetka, crimeka. Iminka California waxay noqotay dad fara badan ay ka guuraan ee gobollada southka, meelaha ay u qaxaan, Mississippi, Alabama ay iskaga qaxaan, ama kambaniyadii. Waxaa keenaya kambaniyada markuu arko waxaanoo crime waa homelessku hadduu bato, crimeka iyaduna badanaya. Dhinaca kale waxaa ugu wacan kala guuridda faamiliyada. Dadka madow hadda haddaan tusaale kaga soo qaado, 75% gurigooda kuma noola aabbayaashii. Wax ilmo keligii koraya, dugsi sare, father figures jirin, wax ixtiraamaya, wax maaragtay dhegaysanaya familiga ay jireen. Tan ugu daran waxa weeye gobollada ay liberaalku xukumaan ama madowga xukumo oo crime on crime blacka ku badan. Chicago maalintii ilaa 70 qof oo madow to madow isdilayaan. Haddaad eegto liberaalka TV-yadooda, CNN, CBS, NBC Newska, waxaasoo dhani hadduu nin cadi nin madow toogto, boom, caddaan iyo cunsuri madow. Hase yeeshee ninka madow kuwa isdilaya iyaga naftigoodu markaa lama tabiyo, loola qarinayaa.
Waxaa kaloo iyaguna yaab leh reediyooyada ay xukumaan madowga oo inta badan cunsuri iyo waa nala cunsuriyey iyo sidanaa naloo galay ka hadlaya. Iminka waxaa jira channel radio la yidhaha Breakfast, cunsurinimada unba 24-ka saac uga saalaya. Waxaa soo afjaray nin African American ah, Larry Elder la yidhaahdo, oo runta uu sheego yidhaahday: "Maxaad u sheegi weydeen black on black crime-kan, black iyo black isdilayaan oyna shaqaysanayn oo iswaalayaan oo guri dhacayaan?" Waxaa jira meelaha ay liberaalku degan yihiin, magaalooyinkaas way ka soo wada guureen, dukaamadii waaweynaa oo dhani way ka qaxeen, oo waxay uga qaxeen crimeka blacku oona de aab guriga joogin meesha, hooyadii xataa inay orda wax soo dhac oranayso inay meesha tagto, wixii oo dhan dukaamadii iyo warshadihii oo dhan baa ka qaxay. Sidaa daraaddeed markii laga qaxay, dee adduunyadana waxa weeye hadduuna shaqo qofku haysan. Waxaana yaab leh, guryahana waa guryihii ugu qaalaysan California, lama goyn karo kiradii, waxba lama goyn karo. Dee dhinac haddaad eegto, dad badan oo iskaashaday oo kiradaa kor u qaaday baa jira, laakiin xaafadaha ama magaalooyinka uu ku badan yahay liberaalku ayaa crime on crimeku aad iyo aada ugu batay, taasoo laga qaxay, cidna duwan. Xataa nimankan qaylinaya ama radio ha ka shaqeeya madowga ama CNN ha ka wada shaqeeya, waxay degan yihiin xaafadaha iyo magaalooyinka qaybta caddaanka ay degan yihiin. Haddana waxay leeyihiin sidanaa naloo galay iyo sidanaa naloo galay. Waxay wax ka dhageystaan qaar aan iskuulba dhigan oo weliba gang ahaa, Al Sharpton ayay wax ka dhageystaan. Haddaad eegto dad fara badan oo Hindi ah, ma arkaysid Hindi homeless ah, Chinese homeless ah. Wadamo fara badan oo meesha u yimid oo land of opportunity u yimid oona homeless ahayn ama guryo laan haynin ayaa jira. Maxaa yeelay familigii baa isku dhegan, sidaa isku xiriira. Goboladan iban ay Soomaalidu degan tahay, haddaad eegto iminka Minnesota, meelaha ugu badan ee crimeka waa Soomaali. Maxaa yeelay aabbihii iyo hooyadii baan isla noolayn, hooyo keliya oo afar caruur ama shan caruura leh ayaa dowladda ku xiran inta badan. Ilmihiina wuxuu maqlanaya suuqu inuu yimaado, iyaga dhexdooda isdilayaan. Taasaa keenaysa marka liberal area. Ta kale ugu daran waxa weeye waxay u bixiyeen cancel culture ay u bixiyeen, oo markaa liberaalku aban hadli karayn. Land of opportunity iyo wuxuu ahaa freedom of speech baa wadankii lagu yaqaanay. Iminka opinionba ma yeelan kartid, ma hadli kartid. Haddaad ka hadasho black on black crime, waxaa lagu shaabadaynayaa cunsurnimo. Haddaad kale waxba lagu leeyahay goon baa tahay. Madowga isku daya inay yidhahdaan saan ma soconayso, blackan waxna laga qabto, iyagoo dhexdooda ka hadla, markiiba waxaa lagu shaabaday, waxa la leeyahay cadaankaad maaragtay hoosta uga jirtaa, goon iyo magacyo kala duwan bay u bixiyeen. Marka black crimeka meelaha liberaalku uu haysto meelaha ugu daran. Iminka haddaad eegto, madow fara badan ayaa jaamacadaha madax ka ah, xataa Obama madaxweynu ka soo noqday, iyo wadamo iyo meelo fara badan oo shirkado fara badan oo black oo madax ka yihiin. Haddana weli waxay leeyihiin waa nala cunsuriyaya. Yes, booliisku cunsuri meelaha qaar ma jirtaa, 2% wey haddii ugu badato nin booliisa oo waxaan samaynaya. Boqolaal booliis oo sharaf leh oo si wanaagsan oo ixtiraam u wada ayaa jira. Crime-kan la qarinayo wuxuu keenaa homeless isaguna. Sidaa daraaddeed American opportunity hadday sidaa kusii socoto, khatarteeda ayay leedahay, anugu sidaan qabo, especially qolooyinkan liberaalka oo cancel culture ka bilaabay oodan opinion ba lahayn, aadan ka hadli karayn waxba. American weli waa land of opportunity, waa wadan maaragtay weyn oo qaarad dhan oo kale ah oo wax walba yaalaan. Haddaad degan tahay, edab leedahay, shaqaysato, soconaysid. Crime iyo drugs iyo mashaqaystayaal qaarkood ay maaragtay liberaalkuna ugu wacan yihiin oon runta u sheegayn, oo weliba black on black crime ah, iyo tan ugu daran oo ah faamiliyadii oo la kala raray, dowladdii oo tiri annagaa ku guursanayna adiga hooyada ah iyo carruurtaba, annagaa ku guursanayna, wax ku siinaynaa ee laakiin socodsii ninkan odayga ah. Sidaa daraaddeed maanta waxaan kusoo xirayaa crime on crime, laakiin land of opportunity weli waa sidiisii. Ee waxaan keliya loo baahan yahay inay budget ka saarto qaybtan dhimirka, xoogga saarto. Dee waad arkaysaa sawirada iyo videoda aan tusayo dhibaatada ka taagan waddanka Maraykanka markay noqoto homelesska. Aad baad mahadsantihiin. Walaalkiin Mahad Cabdulle, land of opportunity, United States of America. Khayr baan iska ognahay, sidaa nabadgelyo.